Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaa kusoo dhawaataan kulankan oo qayb ka ah kulamada ugu dambeeya ee gruupka B tartanka kubadda cagta ee Astaan Cup. Xasan James meel fiican, oh, waa kan Lokan, Lokan meel fiican, Hanato, 1-0. France ayaa dhaliyey. Hanad kubadda u tuuray, ciyaartuna waa 1-0. Faransa ayaa dhaliyey oo dhammaystiray, waase goolkiisa afraad ee guud ahaan tartankan Faransa, kaasoo kulankii la soo dhaafay saddex lay dhaliyey, galabtana waa uu dhaliyey. Waa goolkii afraad ee guud ahaan tartanka uu ka dhaliyey Faransa. Waa kan meel fiican, Zakariya, maysan noqon kubaddaasi, goolka waa uu gees mariyey, inkastoo ay ku candacoonayaan ciyaartooyda tiimka Customer Care inay gool tahay. Ugu dambeyntii gool ayaa la dhahay. 1-1. Gool murun badan dhaliyey ayaa dhashay, iyadoo ugu dambeyntii guddiga ay yidhaahdeen gool. Ciyaartuna waa gool iyo gool. Cuseer, Cuseer, ma aysan noqon. Anad ayaa soo saaray kubaddaasi. Wardee, fantastic goal, 2-1. 2 gool iyo gool ayaa ciyaarta ka dhigaan ciyaartooyda tiimka Dhaxal. Customer Care waa loogu shubay, Customer Care waa loogu shubay. Waa la soo tuuray kubadda. Oh, fantastic goal! Axmed Gacaltooy ayaa dhaliyey goolkii saddexaad ee ciyaarta, waana 3-1, 3 gool iyo gool. Lokaan ayaa saddexiyey. Wardee, 4 gool iyo gool, 4 gool iyo gool. Goolkiisa labaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey ciryaanka lagu magacaabo Hanad. Goolkii shanaad ee ciyaarta, goolkii shanaad ee ciyaarta barow. 5 gool iyo gool ciyaarta tiimka Dhaxal. 5 gool iyo gool. Ciyaartiina sidaa ayay ku soo ilaatay. Kaalinta koowaad ee gruubka B ayay kaalinta koowaad kaga soo baxeen tiimka Dhaxal. Tibintii tooska waa naga taa, nabadgelyo.